Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, waxaa halkan ka bilaabi doonaa cashirkeennii saddexaad ee Adobe Premiere Pro, ama aynu ku baran doonno muuqaal samaynta. Haddaba cashirkeenna saddexaad ee maanta ayaan waxaa ku baran doonaa waxa la yidhaahdo sequence, sida loo sameeyo iyo sida loo jarjaro muuqaalka. Sidoo kale cashirka waxaynu ku baran doonaa sida muuqaalada loo soo gelsho loogada, haddii ay ahaaleed loogada YouTube-kaaga ama midda kale ee aad markaas isticmaashid, haddii ahaaleed midda iskuulkaada iyo wixii lamid ah. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ayaan ku hadli doonaayo, u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, siduu noo ahay cashirkan cashirkii ka horreeyey, cashirkan cashir ka horreeyey waxaa kusoo barnay sida faylasha loo soo gelsho, hadday ahaaleed video, picture iyo audio. Saddexdiiba hadda way inoo diyaarsan yihiin, oo waxaa jirtay saddex file ama saddex folder oo aan soo samaystay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena caawa ayaan waxaa ka bilaabi doonaa inaan muuqaalka halkan soo gelino, ku jarjarno muuqaalka, sidoo kale inaan looga saarno. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ku baran doonaa si loo sameeyo waxa la yidhaha sequence ama loo saxo cabirka ay leedahay shaashadda. Sequence waxyaabay noo suurtagelinaysa waxaa waaye, haddii muuqaalkaaga lagu soo duubay taleefan ama lagu soo duubay kaamirad, wuxuu u baahan yahay markasta in la saxo cabirkiisa. Haddaba sequence wuxuu kuu suurtagelinaya muuqaalkaaga adigoo telefoonka ugu soo duubay qaab istaag istaaga inuu kuu saxmo muuqaalkaaga oo meel kastoo laga fiirina oo ugu fadhiisana cabir isla eg. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta ayaan si fiican ugu bari doonaa. Ugu horeyn waxaan samayn doonaa inaan saxno sequence. Si haddaba aan sequencega u saxno, waxaan mari doonaa dhowr step ama dhowr wado ayaan mari doonaa. Ugu horreyn waxaan samayn doonaa inaan ku dhufano halkaas ay ku qoran tahay file, kadibna aan ka doorano new, kadibna aan ka doorano halkan ay ku qoran tahay sequence. Sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan isticmaalo shortcutka la yirahdo Control+N. Haddaba aan isticmaalo shortcutka la yirahdo Control+N ayaan hadda isticmaali doonaa si aan usoo furo qaybta sequencega. Control+N markaa isticmaalo, qaybtan sequencega ay kugu soo furanto. Waxaa laga yaabaa inay adiga sidaan kuugu soo furanto. Haddaba haddii ay sidaan kuugu soo furanto, wax weyn maahan, hoos ayaa usoo soconaysaa. Waxaa soo furaysaa failkan ay ku qoran tahay HDV. Halkan ay ku qoran tahay HDV ayaa soo furaysaa. Saaxiibayaal, failkan markaad soo furtid, waxaa ugu tegi doontaa cabirada guud ay leeyihiin muuqaaladu ama ay isticmaalaan dadka video professional productionka ay isticmaalaan. Cabirada ugu badan ee la isticmaalaya waxay tahay 25, 30 ilaa 24. Haddaba annagu maanta waxaan isticmaali doonaa cabirka la yiraahdo 25. 25 markaa isticmaalno cabirka ah, monitorkeenu qaabka ay noqonayso bal aynu isla arag. Hagaag, hadda waxaad u jeedaa monitorkeennii inay noqotay cabir nidaama ama cabir isla eg inay noqotay ayaad u jeedaa. Haddaba haddii muuqaalkayga aan taleefon qaab istaag istaag ugu duubay, kadibna aan kusoo furay sequence 25 ah, cabirkaas wuxuu ii noqon doonaa cabir isla eg, weliba videogaas wuxuu noqon doonaa professional video. Haddaba saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa mar kale inaan isticmaalo bal cabirkan cabir ka duwan, sida 30 iyo wixii lamid ah. Haddaba si aad u isticmaashid, mar kasta waxaad soo furaysaa qaybtan sequencega, ama waxaad isticmaali kartaa shortcutka la yidhaha Control+N ayaa isticmaali doontaa. Control+N markaad tirahdid, waxaad ku dhufanaysaa 30 ayaa hadda dooranaynaa, kadibna waxaan leenahaa bal aynu aragno. Waxaad ujeedaa 30 markii aan ku dhufanay cabirkii inta uu haddana la ekaaday. Bal haddaba dadka professionaliska waxay isticmaalaan 25-te, annagu waxaan isticmaali doonaa cabirka 25 ayaa isticmaali doonaa, oo sequencegeena waxaa ku sixi doonaa 25. Haddaba waxaan isla fahanay sequencega iyo qaababka loo soco. Waxaan rabaa haddaba marka inaan muuqaalkii inaan jarjaro oo halkaan soo gasho muuqaalkii aan edit gareeyo ayaan u baahanay. Si aan muuqaalka u edit gareeyo, waxaan soo furi doonaa faylka uu inoogu jiro muuqaalku. Waxaa jirtay fayl inaan usoo samaysanay horay, fayl kastaana aan kusoo qornay magac si aan hadhowtii wixii ku dhex jira asaga aan uga soo dhex qaadan. Waxaan soo furi doonaa faylka la yirahdo muuqaal, ama muuqaalka halka uu noogu jiro ayaan soo furi doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa muuqaalka ayaan soo jiidi doonaa oo waxaa keeni doonaa qaybtan la yirahdo timelineka, ama halkan lagu jarjaro muuqaalada ayaan keeni doonaa. Saaxiibyaal, halkaan markaan muuqaalka keeno, waxaa ujeedaa hadda halkan waxaa iisoo galay muuqaalkii ayaa hadda halkan iisoo galay. Waaya, muuqaalka markuu halkan kuusoo galo, halkan waxaa kugu soo qormi doono sequence 01 ayaa kugu soo qormi doona. Haddaba haddii dhowr mar aad horey usoo isticmaashay, hadda haddii aan mar kale sequencega wax ka bedelo, wuxuu halkaas igu soo qori doonaa 02 ayuu igu soo qori doonaa. Balse aniga hadda wuxuu leeyahay waa markii kugu horreysay oo sequencega ama cabirka muuqaalka aad wax ka bedeshay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa muuqaalka marka halkan soo gelsho, bale waa inuu isla aragno muuqaalkan iyo qaabka uu yahay. Muuqaalkan marka isla aragno kadibna waxaan arki doonaa sida codadka loo jarjaro muuqaalka, sidoo kale muuqaalka asaga videogiisa sida loo jaro, waxaasoo dhan ayaa isla arki doonaa. Bal haddaba aynu isla aragno muuqaalka iyo qaabka uu u shaqeynaa. Hagaag Saaxiibayaal, hadda waxaad ujeediin muuqaalkan waa muuqaal toosa oo inoo shaqeyna. Bal haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan jarjaro. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalka inaan codkiisa asagana jarjaro ayaan rabaa, ama guud ahaanba codka ta ka saara aan muusig kala dul saara. Bal haddaba waxaan samayn doonaa ugu horreyn bal inaan muuqaalka jarjaro. Muuqaalka markaan jarjarayno laba way ayaan mari doonaa. Way waxaa isticmaalo dadka markay bilaabayaan video editingka ama basiga ayaa isticmaalo. Wayga labaadna waxaa isticmaala dadka video professional product ah oo soo saara muuqaalada aad u tayeysan ama in badan kusoo dhex jira xirfadda la yidhaha muuqaal hagaajinta. Haddaba waxaan rabaa labada weyba inaan arko. Labada way waxay kala tahay: mid waa shortcut ama waddo gaaban ayaan mari doonaa, midna waxaan qaadi doonaa waddo dheer ayaan mari doonaa. Haddaba saaxiibayaal, si aan muuqaalka u kala jaro, waxaan samayn doonaa muuqaalka inta meesha aan raba inaan ka select garaan ka jaro ayaan tega. Ani tusaale ahaan waxaan rabaa muuqaalkan introga hore uu kusoo gela marka ay xiranto oo muuqaalka intuusan bilaaban iyo introga meesha ku egta inta ka dhexeydo inaan ka jaro ayaan rabaa. Bal haddaba waxaan samayn doonaa inaan qalinkan gadaal u wado ayaan samayn doonaa si aan u arko meeshuu introga ku egtahay. Halkaas ay introga ku egtahay ayaan rabaa muuqaalkan inaan ka jaro. Hagaag. Haddaba saaxiibayaal, si aan u jaro halkaas ayaan select garaynaa. Halkaas markii aan select garay kadib waxaan soo qaadanaa sakiintan ayaan soo qaadanaa. Sakiintan ama waxaa la yidhahdaa razor tool ayaa la yidhahdaa. Sakiintan ayaan soo qaadi doonaa, kadibna waxaan imaan doonaa meesha aan rabno inaan jarno, ayada ayaan ku dhufan doonaa. Hadda wuxuu leeyahay muuqaalkaaga waxaan ka jari doonaa meeshii aad calaameyn. Hagaag. Bal haddaba saaxiibayaal, inay naloo jaray in kale si aan u ogaano, haddana mar kale waxaa tegi doonaa halkan la yidhahdo selection tool. Selection tool markaa tago waxaan dhihi doonaa sakiinta meesha iga saar, muuqaalkaygu bal meesha ka kala go'ay aynu arkay. Hagaag. Waxaa ujeedaa saaxiibayaal halkan inay kala go'een muuqaalkii iyo codkii, qaybna isla go'een muuqaal iyo cod isla socdo, qaybna waxaa isla go'ay muuqaal iyo cod isla socdo. Tusaale ahaan waxaa isla go'ay introgii iyo muusigii yarkahay oo watay waa isla go'ay. Sidoo kale waxaa isla go'ay videogii iyo aniga codkaygii ayaa isla go'ay. Bal haddaba aynu aragna labada qayboodba sida ay u shaqaynayaan iyo mid walba intuu leeyahay aynu aragno. Hagaag. Hagaag. Waxaa ujeedaa halkaas inuu muuqaalkii ka kala go'an yahay. Qaybta kale ee muuqaalka oo muuqaal kusii soco lahayna waa tana. Bal haddaba waxaynu arki doonaa sida laba muuqaal laysku dhex gasho. Tusaale ahaan aniga hadda muuqaalkan qaybta hore ayaan waxaan rabaa inaan mariyo gadaal, kadibna aan sameeyo qaybtii gadaal noo xigtana aan hore soo mariyo. Waxaan samayn doonaa inaan qaybtan hore soo qaado, ayada ayaan soo jiidi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa gadaal ii mari. Qaybtan ayaa waxaan dhihi doonaa bilow iga soo dhig. Bal haddaba aan muuqaalkan bilow isla geyno, kadibna aynu play dhahno, meeshuu ka bilaabaa aynu aragno. Waxaa ujeedaa haddaba koorsada aynu kuu diyaarinay waxa ay ka bilaaban waxaan ku baran doona waxa ka mid ah ayuu ka bilowda muuqaalkeena. Haddaba saaxiibayaal, waxaan u baahanahay marka hore waxaan jaray muuqaalka iyo codka oo isla socda. Haddeertaan waxaan rabaa marka inaan jaro muuqaalka oo keligiisa, balse aan yidhaahdo codka yaan layga jari. Si aan taas u sameeyo waxaan samayn doonaa qaybtan ayaan waxaan soo jiidi doonaa codka, hoos ayaan iskaga jiidi doonaa. Halkan waxaa ii yaallo muuqaalkii, sidoo kale halkan waxaa ii yaallo muuqaalka codkiisii ayaa halkan ii yaallo. Markan waxaan leeyahay codkayga waxba laga taabanin, laakiin muuqaalka ha lii jarjaro ama waxa layga bedelo ayaan leeyahay. Muuqaalka ayaan dul tagaa. Markasta midka aad rabtid inaad wax ka bedeshid ama aad jarjartid asaga ayaa select garay doontaa. Bal haddaba waxaan arki doonaa, horey waxaan usoo aragnay dadka basic video editingka qaabka ay isticmaalaan ama wadada ay maraan. Bal haddaba dadka professionalska xaggay maraan? Haddaba markaan inta samaynayno dadka professionalska wadada ay maraan waxaan isticmaali doonaa shortcut ayaan isticmaali doonaa. Saaxiibayaal, marka waxaa ujeedaa aan dul istaagno waxaa la yidhaha selection toolka, wuxuuna leeyahay haddii aad rabtid shay inaad jartid waxaa sameydaa Control V. Sidoo kale haddii aan dul tagno sakiintana waxay leedahay Control C. Haddaba waxaan rabaa inaan soo qaato sakiinta anigoon aadin sakiintii meesha taallay qaybta toolska anoo tegin ayaan rabaa inaan sakiinta soo qaato. Waxaan dhihi doonaa C, xarafka C ayaan taaban doonaa. Waxaa ujeedaa hadda waxaan wataa sakiinti, muuqaalka ayaan dul istaagi doonaa, kadibna qaybta aan rabo ayaan ka jari doonaa. Hagaag. Sidoo kale waxaan rabaa in aan sakiinta haddana iska qaado anoo tegin waxaa la yidhaha selection toolkaas anoo tegin ayaan rabaa inaan sakiinta iska qaado. Waxaa taaban doonaa xarafka V ayaan taaban doonaa. Waxaa ujeedaa halkan waxaa ii jarmay muuqaalkii, wuu ii kala jarmay sidaad meesha ugu jeedid. Sidoo kale waxaa ujeedaa codkii iyo muuqaalkii way wada socdaan, oo haddii aan muuqaalkii jaro codkana sidoo kale waa uu jarma. Haddaba dadka professionalska ama video editing professionalska waxay isticmaalaan weygan ama wadadan ayay isticmaalaan, oo markastay wax jarjarayaan shortcutkaas ayay isticmaalaan. Haddaba adiguna isbar inaad isticmaashid shortcutkaas. Hagaag saaxiibayaal, intaas waxaa ugu soo gudbaa jarjaritaankii muuqaalkii iyo sidoo kale codka muuqaalka. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan loogada aniga YouTube-kayga ama barta aan ku leeyahay social media, haday ahaaleed Goob waxbarasho hadday ahaaleed, YouTube hadday ahaaleed, Facebook, logodayda iyo gaarkaa inaan muuqaalka dhex gelsho ayaan rabaa. Bal haddaba si aan logoda muuqaalka u dhex gelsho, waxaan soo furi doonaa faylkii ay noogu qorneed pictures ama sawiro, faylkii ay noogu qornaayeen ayaan soo furi doonaa. Hagaag saaxiibayaal, markii aan logoda sidaas usoo qaato, ayada markaas u select gareeyo, kadibna waxaan samayn doonaa inaan soo yareeyo logoda oo aan saaro muuqaalka qayb ka mid a. Meeshii aan rabo ee muuqaalka ka mida ayaan logoda saari karaa. Hagaag, sidaas ayaan u jiidaa, meeshii aan rabo ayaan saari karaa. Haddaba aniga waxaan samayn doonaa inaan geeskan muuqaalka aan logoda saaro. Sidoo kale waxaan samayn doonaa muuqaalka markuu soo bilowdo kadib waxaan bilaabi doonaa ana logoda inaan saaro, sidoo kale aan la dhameeyo logoda muuqaalka. Si aan haddaba muuqaalka logoda ula ekaysiiyo, ayada ayaan select garaynaa, kadibna sidaas ayaan u jiidaa ilaa iyo aan ka geynayo muuqaalka dhammaadkiisa. Hagaag, waxaa ujeedaa logodii xataa bilowgii hore oo muuqaalka way saarantay, balse aniga ma raba bilowga hore muuqaalka inay saaranto ee waxaan rabaa muuqaalka introga wixii ka dambeeya inay loogadu saaranto. Bal haddaba aynu aragno horta introgu meesha uu inagu egyahay. Hagaag, halkaas wixii ka horeeyo waxaan rabaa in loogada aan iska jaro ama aan iraahdo halkaas wixii ka horeeyo ha layga jaro. Ayada ayaan select garaynaa, kadibna waxaan soo qaadanaa sakiinta ayaan soo qaadanaa, kadibna waan jari doonaa. Waxaa ujeedaa hadda wixii dhammaay ayaa isla jarmaa, wixii dhammaay ayaa isla jarmaa. Sidoo kale si aana waxa isku aana u jarin, markaa ayada aan jaro, ayada ayaa intii aan yartaadoo jaro ayaa select garaynaa, kadibna waxaan dhihi doonaa delete ayaan dhihi doonaa oo meesha ha ka baxdo ayaan dhihi doonaa. Haddaba muuqaalkii waan soo bilaabaa, waxaan rabaa loogada inay muuqaalka la bilaabanto lana dhammaato. Hagaag, waxaa ujeediin assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Kadib ayay loogadii soo gashay. Wax yar ayaan loogada horay usoo siki doonaa, markasta adigu qiyaas un meesha oo muuqaalka aad loogada ka saaraysa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa loogadan inaan xoogaa hoos usoo dhigo, ayada ayaan samayn doonaa, sababtoo ah muuqaalka waxay uga jirtaa meel aan macquul ahayn oo looga kale ayay ku dul aadismaysaa. Haddaba markaa waan select garaynaa, markaan select gareeyo kadibna waan yaraynaa oo waxaan dhihi doonaa loogada intaan ha laga yareeyo ayaan dhihi doonaa. Hagaag saaxiibayaal, haddaba waxaa ujeediin loogadii meel macquula inaan muuqaal ka saarno. Haddaba muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku ogyahay. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalka soo gaaray, muuqaalka like saar, sina share garaysi asxaab badan u faa'iidaysta. Sidoo kale hadday jirto wax su-aala aad ka qabtid muuqaaladii hore aan soo qaadanay iyo muuqaalkan, qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, annaguna waa kaaga jawaabi doonaa. Waxaan kaaga mahad celinaynaa daawashadaada quruxda badan.